Guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka ugu baaqay inay ka fogaadaan wax kasta oo bulshada iska horkeeni kara, waxaanay sidan ka sheegeen shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta golaha. Sidoo kale waxa ay guddidu ka codsadeen ururada iyo xisbiyadu inay u tanaasulaan bulshada, waxaanay ugu baaqeen inay raacaan sunnihii hore ay Somaliland uga caanamaashay. Guddida joogtada ee Golaha Guurtidu waxa ay si gaara fariin ugu dirtay ururada u tartamaya ka mid noqoshada xisbiyada qaranka, waxaanay fareen inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo shuruucda dalka u taalla. Geesta kale waxa ay warbaahinta Somaliland ku waaniyeen inay ka fogaadaan wararka aan salka iyo raadka toono lahayn, islamarkaana nabadgelyada wax u dhimi kara, waxaanay ku adkeeyeen inay ka shaqeeyaan wax kasta oo bulshada isu soo dhaweynaya. Xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud oo ka mid ah mudanayaasha guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida ayaa warbaahinta u akhriyey bayaanka ay soo saareen.
Annaga oo guddiga joogtada Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha guurtida ah ayaa maanta waxaanu halkan baaq uga diraynaa dhammaan wakhtiyadan doorashadayna soo gudagalay tartamayaasha bulshada shacabka Somaliland guud ahaan iyo cid kasta oo arrimaha doorashooyinku ay khuseeyaan. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta u tartamaya jagooyinka u sarreeya ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudanayaal, waxaa Ilaahay mahadii ah inuu idinku simay inaad u tartantaan marar badan jagooyinka ugu sarreeya ee dalka. Sidaasi darteed waxaa idinku waajib ah inaad ilaalisaan wax kasta oo bulshada iska hor keeni kara, qowl iyo qoraalba. Sidaasi darteed, idinka oo laydinku tirinayo inaad tihiin waayeelkii iyo mustambeedkii qarankani, waxaana laydinka fadhiyaa inaad u tartantaan si hufnaan ah una dhaqantaan dalkiinnana iyo dadkiinnaba, u damqataan dalkiinna iyo dadkiinnaba, idinka oo raacaya sunnihii hore ee ay Somaliland ku soo caanamaashay. Ururada u tartamaya xisbiyada qaranka, ururada u ordaya inay ka mid noqdaan haddii Allah qadaro xisbiyada qaran ee 10-ka sannadood ee soo socda, waxaa idinku waajib ah inaad ilaalisaan nabadgelyada iyo shuruucda dalka si ay inoogu qabsoonto doorasho daah furan, innaga oo ku dhaqmayna dimuqraadiyadda la mahadiyey ee ka hirgashay Jamhuuriyadda Somaliland, arrintaasi oo indhaha caalamka soo jiidatay balse aan ka hirgelin dalal badan oo ka mid ah Geeska Afrika, arrintaasi oo keentay cadaawad. Waxaa laydinka fadhiyaa sidii caadadu inoo ahayd Somaliland ku soo caanamaashay inaad u ilaalisaan nabadgelyada. Bulshaweynta reer Somaliland qaybaheeda kala duwan, waxaa ayaamo yari ka hadhay, sidaynu wada ogsoonnahay, doorashooyinkii isku sidkanaa ee aynu filaynay 13-ka Noofembar haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa haddaba bulshada qaybaheeda kala duwan sida waayeelka, waxgaradka, culimaa-udiinka, haweenka iyo dhallinyaradaba laynooga fadhiyaa sidii caadada inoo ahayd ee nabadgelyo ku codee ah, innaga oo ilaalinayna wax kasta oo wax u dhimi kara habsami u socodka goobaha codbixinta, isla markaana ilaalinayna howlwadeennada u xil saaran arrimahaasi doorashooyinka. Waana xaq iyo xuquuq muwaadin kasta u leeyahay inuu codkiisa u dhiibto si habsami leh. Sidaa darteed waxaa inagu waajib ah ilaalinta nabadgelyada si loo helo doorasho cod iyo qof ah oo xalaala. Saxaafaddu waa seef laba af leh oo haddii xagga wanaagsan loo isticmaalo keeni karta horumar, daahfurnaan, wax kasta oo la qabanayo na u horseedaysa Horumar waana bulsho, waxaana bulshooyinka caalamku ku horumaraan waxa weeyaan waa saxaafadda oo horumar ka shaqaysa. Sidaasi darteed waxaa saxaafadda Somaliland looga baahan yahay inay ka dheeraadaan wax kasta oo kutirikuteena ama nabadgelyada wax u dhimi kara, inay ka fogaadaan, isla markaana waa inay bulshada u tabiyaan wax kasta oo ka shaqayn kara walaalnimadooda, midnimadooda iyo wadajirkooda. Gebagabadii, sida ku cad qodobka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee 61aad oo sheegaya in golaha guurtidu u xil saaran yahay, sidaan ognahay qodobka 61aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegaya in golaha guurtidu u xil saaran yahay ilaalinta dhaqanka iyo nabadgelyada iyo diinta, ayaa wuxuu idinku baaqayaa mar labaad inaad ilaalisaan diinta, dhaqanka iyo nabadgelyada, kuna codaysaan guud ahaan shacbiga Somaliland si nabadgelyo anshax suubanoo diinteenna ku salaysan iyo nabadgelyo iyo dhaqan aynu leenahay ah. Wabilaahi towfiiq.